Kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyeeda ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muuqaalkan waxa uu kaga garnaqsanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir sanadkii 2017-kii. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in weerarkaasi uu ka dambeeyey Farmaajo, islamarkaana uu amarka isagu uu lahaa. Baarlamaanka hortiisa ayuu ka jeediyey khudbaddan, isaga oo sheegay dhacdadii, isaga oo ka sheekeeyey dhacdadii ka dhacday halkaasi. Waxa uu sheegay in 17-kii Disembar sanadkii 2017-kii weerar lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir abbaara saqdhaxa habeennimo ah oo xilligaasi loo daatay gurigiisa, islamarkaana lagu weeraray laguna laayay qaar ka mid ah ilaaladiisa, waxaana lagu dilay halkaasi ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ilaalada xisbiga Wadajir. Waxa uu sheegay in wiilashii halkaasi lagu laayay in uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu soo weeraray taliyihii duulaanka kusoo qaaday xilligaasi oo ahaa Saadaq John. Waxaana halkaasi uu sheegay in lagu dilay shan wiil dhalinyaro ah oo qaali ahaa, kuwaasi oo naftooda u hurayay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in marnaba uusan raaligelin uusan ka helin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin isla weyn, islamarkaana aanan eegin dhiiggii halkaasi ku daatay laguna laayay wiilkii dhalinyarada, laguna laayay wiilashii dhalinyarada ahaa. Waxa uu sheegay xildhibaanka in ay jireen mas-uuliyiin kale oo dhibaato u geysatay isaga, oo ay ka mid yihiin taliyihii nabad sugidda xilligaasi, taliyaha ciidanka booliiska ee xilligaas Saadaq John, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in dhammaantood ay ka garaabeen, islamarkaana raaligelin ay u gudbiyeen amaba ay usoo jeediyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu ka qaatay. Waxa uu sheegay in Farmaajo marnaba uusan soo hadal qaadin dhiiggii wiilashaasi ee la daadiyey iyo sidoo kale dhibkii loo geystay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu iska indhitiray dhiigga wiilashaasi, islamarkaana uusan wax raaligelin ah uusan ka bixinin weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir. Waxa uu sheegay in uu malaynayay inuu yahay oday Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed, hase ahaatee uusan sidaasi u dhaqmin oo uu ula dhaqmay sida dhagarqabe amaba kooxaha Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda. Waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isaga oo garnaqsanayay ayaa waxa uu sheegay in marnaba haddii uusan arrintaasi ka raaligelinin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marnaba uusan ka qaybgeli doonin shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo Ee xarunta maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo in halkaasi uu ka furmo shirweynaha oo ay ku yeelan doonaan madasha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay dacwad u gudbiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ka dalbaday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaanba laga reebo shirweynaha ka furmi doona magaalada Kismaayo bishan Disembar dabayaaqadeeda. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka qayb gala. Hase ahaatee waxaa arrintaasi diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku adkeysanayaa in uusan soo istaagi doonin meel uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi Kismaayo ayuu ka furmi doonaa. La arki doonee haddii Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay halkaasi kasoo wada muuqdaan. Farmaajo marnaba ma aaminsana in weerarkaasi isaga uu ka dambeeya. Hase ahaatee saaxiibadiisi xilligaasi la shaqaynayay waxa ay sheegeen in amarka uu isagu lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu diidan yahay in madaxweyne Farmaajo ay meel wada kulmaan isaga oo aan ka garaabin, wax raaligelin ah uusan ka bixinin dhibaatadii isaga loo geystay sanadkii 2017-kii.
Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday say wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Madaxa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mooshinka annagaa keenno xildhibaano ah. Waxaa ila quma in la isdhegaysto. Qofkii dood qabaana platformka uu imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Ra'yigeenna aanu ku ixtiraamo, xildhibaanada waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha jeestaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anugu hadalka xabadna kama maqalno. Hadalka xildhibaan ku hadlaya xalabana kama maqalno.
Bismillaah, ma garanayo dee. Haa guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho, dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay inaan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo.
Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya umalaya, Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaana cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saakin waxaan dhegaysanayay guddoomiye. Marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saakin nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayay saaki oo u celebrate garaynaya oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid, asaga lamid ah, intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaha dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhoweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo maraa lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodeeda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaane, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiil aan dhegaysan doono, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka linku xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.